Waxaa maanta dalka dib ugu soo laabtay murashaxa jegada madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa ee xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Axmed Cabdi Muuse Abyan. Markii ay ka soo degeen Cigaal International Airport ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarsaraysa xisbiga mucaaridka UCID, cuqaal, aqoon-yahan iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana uu ka hadlay safar muddo qaatay uu ugu maqnaa dalalka Itoobiya iyo Kenya, waxyaalihii ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta madaxda u ah dalalkaasi iyo qaar ka mid ah beesha caalamka oo ay kula kulmeen dalalkaasi. Waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waddamada diblomaasiyiinta reer galbeedka waxaanu kala hadlay, horta waxaanu anagu u xaqiijinay haddaan u cudnahay inaanu doorashada doonayno, insha Allahu tacaala, aan nabad ka dhacdo, commissionka aanu gacan siin doonno, wixii ka soo baxana aanu insha Allahu tacaala aanu ogolaan doono. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka dowlaha, aad baan wada hadalnay. Waxaan ka hadlay annagu inaanu diyaarnahay inaanu Itoobiya iyo Soomaaliya way ma kala go'i karaan. Waanu sheegnay imanka 26 sana inaanu kala maqnayn Soomaaliya, laakiin aanaanu dareemin, aana iskuma xidhnin. Laakiin Itoobiya iyo Soomaaliya ma kala maarkaan. One day hadduu xuduud xidhnaa, laba wadan waa laga dareemaya. Waanu adkeynaa baanu insha Allahu tacaala heshiiska wada socodka, laakiin ma ogolaani baanu yidhi inaan anaguna aan 580 milyan naga heshaan oo dollar, annaguna aanu bin idinka helin. Annagu waxaan diyaar u nahay markaan soo baxno inaanu heshiis galno baacimishiri oo isku dheelitira inaan samaysaan doonino. Waxaan kula shaqeynaa in laga dhigo Tog Wajaale laga sameeyo waxaa la yidhaha dry port, dekeda engegan, oo si aanay dekedeenu u buuxsamin la keeno soo alaabta lasoo raro, la keeno Tog Dheer, Tog Wajaale, halkaas ay wax ka gurtaan baan dooninaa. Kabacdina xaggooda ka sameeyaan industries, warshada ka sameeyaan si ay uga dhoofsadaan dhulkeena ay Berbera. Waxaan u sheegnay inaanu doonayno inaanu dekadaha Somaliland oo dhan hore u horumarino si dekad kastaba ay xilkeeda u qaadato. Halkaa waxay ka cadeeyeen iyagu inay u baahan yihiin dekad khaas u ah birta iron ore-ka inuu sameeyo. Insha Allahu tacaala waxaan jeclahay Saylac iyo Lughaye iyo Laasqoreba inaanu hor u marinaan dooninahan insha Allahu tacaala dekadaheena. Inaan ka wada shaqeynay tourismka, iyaguna waxay leeyihiin, annaga waxaan leeyahay badii baan leenahay, iyaguna buurihii bay leeyihiin. In labada wasaaradood tourismkuna ay wada yeeshaan xidhiidh si ay u develop gareeyo tourismka yimaada Itoobiya, marka dambe ku dambeeyaan Somaliland oo xeebahooda tagaan. Taasna waan ku heshiinay insha Allahu tacaala. Waxaan ku heshiinay in la dedejiyo DP World shaqadeeda, taasoo u noqon doonta saddex phase leh. Phase-kii hore oo ah markaa intii hore la hagaajiyo, talabaad oo ah in la extension lagu daro tii teena taagan, iyo taa saddexaad oo in free zone la sameeyo, in taasna si dhaqsa nogala shaqeeyaan, in la Berbera Corridor iyadana si aan operation la saarin Imaaraadku si dhaqsa u bilaabaan, kaasoo ah kii isku keen xidhiiya in lafta ahaa life xididka nolosheena. Inaan energy ka soo qaadno insha Allahu tacaala. Daamka weyn ay samaynayaan waxaan doonaynaa inaan ka soo qaadno korontada, oo korontada maanta inagu qaaliga ah dhowr iyo baacmishar ay qabsadeen, inaanu insha Allahu tacaala ka dhignay PP oo dowladduna qayb yeelato, shirkaduna qayb yeeshaan, oon shacbiga u jebin aan doonaan ka soo jeedano energygooda insha Allahu tacaala.
Injineer Faysal Cali Waraabe oo warbaahintu weydiisay waraysi uu siiyey idaacadda BBC da ayaa uu ku sheegay islamarkaasina uu kaga soo horjeedsaday shir dhaqameedka u dhexeeya salaadiinta bariga Burco iyo galbeedka Hargeysa, oo uu sheegay haddii uu shirkaasi joogsan waayo inuu u jihaysanayo xagga iyo Soomaaliya. Waxa uu ka jawaabay.
Iyaga kafantii bay wadaan, qabiilka ay wadaan waa burburkii Soomaaliya, waa burburkii ama ma burburin, iyaga burburinaya. Ninka maanta intuu 120 baabuur isdaba dhigo reer ah idinna doonta reer hebelow, kaasaa Soomaaliya burburinaya. Waanu ka hortegayna wixii Soomaaliya burburinaya. Anu burburin maayo, Soomaaliya yaqaanay. Kuwan joojiya, kuwa Somaliland, kuwan joojiya, kuwan joojiya, kuwan burburinaya ee waxay ku burburisay sameeyey ee qabiilka sameeyey. Haddaad imika dhala kookaa ruxdo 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 ruxdo, furka qasoo qarxi mayso. Raggaa qabiilkii ruxaya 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 ee haddana waxaan nahay musharaxiin ee dhigay odayaasha oo diraya.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay murashaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka UCID, Axmed Cabdi Muuse Abyan, waxaana uu ka hadlay safarkaasi ay ugu maqnaayeen dalalka Itoobiya iyo Kenya. Waxaa sidoo kale uu Axmed Cabdi Muuse Abyan, murashaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka UCID, uu ka hadlay qaar ka mid ah salaadiinta Somaliland oo kusii qulqulaya gobolka Sool si ay cod ugu raadiyaan murashaxiinta u tartamaya xisbiyada Wadan iyo Kulmiye, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Shalay baanu la kulannay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaaraha. Intaana waxaanu kala hadlaynay dalaha Somaliland nabadgelyadeeda, doorasho xor iyo xalaalah oo nabadgelya inay dhacdo, in resultska soo baxaa lagu wada qanco. Annaguna aanu diyaar u nahay ka xisbi ahaan Inaannu ku qancayno doonista shacabka Somaliland cidday doortaan. In salaadiin iyo odayaal ay kusii qulqulayeen gobollada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, Ascaanood, iyagoo weydiisanaya musharax mucayana oo reerkooda inay u soo saaraan oo ay dhisaan. Arrintaas waxay runtii xaqiraad ku tahay iyo ihaano caqliga iyo garashada shacabka Somaliland iyo codbixiyaasha. Doonista shacabka Somaliland kuma jirto jeebabka afar shan oday. Qof walba wuxuu ku codaynayaa doonistiisa, garaadkiisa iyo wacyigiisa. Annaguna ka xisbi ahaan taasaanu ku kalsoonnahay. Waxaanu kalsooni ku qabnaa wacyiga iyo garaadka iyo caqliga shacabka Somaliland. Odayaal qabiil la dirsan mayno, codna ma hayaan. Dadkuna ma aha jinac duulaan ama shinni qof dabagelaya. Qof kastaa wuxuu leeyahay doonis buu leeyahay, waa xor. Waxaa codaynaya waa shacabka Somaliland, salaadiin maaha, odayaalna maaha. Waxaa inaynu ka kornaan moodayey oo laga gudbay, waa ka raaligelinaya shacabka Somaliland xaqiraadda iyo ihaanadaas.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Kalsan TV, Hargeysa.